Najma.
Najma.
Abuukar.
Abuukar.
Nuur.
Nuur.
Oo meherkeedu yahay.
Oo meherkeedu yahay.
50 garaam.
50 garaam.
Oo dahaba.
Oo dahab.
Hambalyo, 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 saaxiib. Adiyo ooridaada cusub Allaha inaga dhigo kuwa Ilaahay ka madoobeeyo social media aan soo fadhiisan. Malyuuney, adigu miyaad u hambalyaynayn saygaagii hore?
Soomaali qolada doonto guursan, laakiin Mareexaan dambe Mareexaana guursani.
Mareexaan yaa la guursanaa oo waayo?
Maya, ma wanaagsana wallaahi. Inta badan inta Mareexaan waa halis, ka fogow.
Waa halis. Ma dadka cunaa walaal? Way liqaan oo way dejiyaan. Dee walaal, naga dhashay daaka iska naar waa kusidee. Ha ku mudaharaadin dee qoyskan cusube soo dhaweyn. Bal horta yeesu waa Mukhtaar, sidee baad, maxaad dareemaysaa?
Imisaan walwaal iyo ceel Wardheer kaga baxay wadaan, imisaan wahay wabi soo rogmaday igu darabay wey.
Dee war caydtamaysaaye, imisaan walwaal iyo ceel dheeg yaa gurguurasho kaga cararaya. Ayaa carus shaydaanka iska naar dawaabku sidee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa muuqaal aada u xiiso badan. Waxaan inii hayaa ninkii Malyuun ay kala tageen. Haddii aana khaldanayn, Mukhtaar baa la yidhaahdaa. Iga raalli hada, magaciisa ma aqaan, commentiga igu reeb. Kollay aaladda TikTokta waxaa ugu qoran Sade ayaa guursaday. Allaha isu barakeeyey isagii ooridiisa cusub. Sidoo kale waxaan inii hayaa Malyuun maxay ka tiri, muuqaal kaftana weeyaane. Sidoo kalena isaga laftigiisu markii uu mehersaday muxuu yidhi? Arrimahaas ayaan inii hayaa. Su-aal kalena waa ku weydiinayaa halkan leeg.
Dulma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare, dhibkaa waay dhibo inaan dhinto.
Ilaahay baa kugu dhashay gabadha iminka haddii la kufsado dembi miyuu naga raacaya walaal? Yaa hadhow bay koranaya gabadh baa la kufsaday, gabadh baa beerkii lagala baxay. Waxaas waa qalintaan wahoy. Haddaanu goosanno miyaanu ka gardarana? Ilaahay baa kugu dhaashay. Yaa waraaba miyaa hilib lasoo hordhigaa? Soo daaqi maayo. Yaa curri baahan miyaa hilib saa loo horwadwada? Yaa walaalayaal, ragga Soomaaliyeed ee dulman ee afar dumaroo keliya loo ogolaaday, walaalayaal, ha dulmiyina, Ilaahay ka baqa, loo soo duceeya. Afar dumar inaguma filla, ina loo soo kordhiyo 20 dumara, 30 dumara. Dumara waxalaaqana waa kabtare oraba igu soo boodaan. U kaadi, muuqaalka laygii saar, laygta ka giiji dawaagsidii, laygta giiji, laygta, like iyo subscribe iyo magaranaysa gambareel ka furato, magaranaysa isu kala raaci soona dhow. Haddaba waktiga ayaa niga luminine, aynu soo eegno qaabkii u dhacay meherkii Najma iyo Mukhtaar.
Najma.
Najma.
Abuukar.
Abuukar.
Nuur.
Nuur.
Oo meherkeedu yahay.
Oo meherkeedu yahay.
50 garaam.
50 garaam.
Oo dahaba.
Oo dahab.
Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allah.
Jazaakum Allah. Jazaakum Allah.
Yaa salaam, Allaha isukin barakeeyo, awlaad khayr qabta ha ini kala siiyo. Weliba baraha bulshadana Ilaahay ha iniga madoobeeyo. Qoysku hadduu baraha bulshada soo galo waa dhibaatee. Malyuun Roble, adu maxaad leedahay?
Soomaali qolada doonto guursan, laakiin Mareexaan dambe Mareexaana guursani.
Mareexaanku maxay qabaan? Mareexaanku dad wanaagsan intaa ka bartay dad fiican baa lagu
Maya, ma wanaagsana wallaahi. Inta badan inta Mareexaan waa halis, ka fogow. Majeerteen guurso iyo waxaan daaro.
Tawsiila lahaa Mareexaankaaba iyo
Ukaada walaalo, Malyuun Roblaay, walaalo, xaajigi waa kala tagteen insha Allah, iminkana waa guursaday, u soo ducee walaalo. Reerka Mareexaan la yidhahna waa reer aada wanaagsan. Soomaalida hablahooda, reer hablahooda wuxuu yimi ma jiraba iyo raggoodiba may garatay. Guurkuna waa xaq weeyaan. Shalayta Hawiyaan u hiilinaya, waxaa lahaa hablahooda waa in. Maantana waxaan leeyahay ragga Mareexaan waa rag aada u wanaagsan oo qiimo badan. Reer raggooda xun yihiin ama dumarkooda xun yihiin mama jiraba. Qof xun wuu jiri karaa.
Laakiin gabadh xun way jiri kartaa, nin xunna waa jiri karaa, laakiinse reer wada xun ma jiri karo. Midna waan nagula talinayaa, waxaa iska ilaalisaan guud ahaan reeraha Soomaaliyeed baan la hadlayaaye, reer hebel yaan laga guursan, haadaa khalad weeyaan. Candho candho doonaysa oo jeclaatay lagama celin karo, walaalayaal, may garatay? Ka soo gudub. Caruuskii Mukhtaar muxuuna leeyahay?
Imisaan walwaal iyo ceel Wardheer kaga baxay wadaan, imisaan wahey wabi soo rogmaday igu darabay weyn, waxnaan waririga haddii wad lagaaga dhigo, ma og tahay waqtiga.
Waaryahay, waxaanu kaa sugaynaa inaad qaaddo heestii ahayd yaa maanta qalbi dhayaha inaad tidhaahdo, laakiinse kamaanaan sugayn inaad tidhaahdo imisaan walwaal ku dhacay iyo ceel leed oo aanoo guurguuranaya aan ka cararay. Carus de mudaharaadka jooji, waad khaldantay walaale, waad khaldantay wallahi, waa sidee? Hanaga xanaajini walaale, hanaga xanaajin, hanaga xanaajin walaal, caloosha hana dhaqaajin ya. Waxaanu kaa sugaynaa heesta baldeg oo jacaylka oo aad tidhahdo xabad yaro kuuskuusano macaan baan helay, laakiin kamaanaan sugayn.
Imisaan walwaal iyo ceel Wardheer kaga baxay wadaan, imisaan wahey wabi soo rogmaday igu darabay weyn, waxnaan waririga haddii wad lagaaga dhigo, ma og tahay waqtiga.
Wuxuu ku leeyahay weliba kusoo gebagabeeyey wariiriga haddii wad lagaaga dhigo. Marka iyaa wariiriya naga xanaajin. Horta waxaan leeyahay lamaanaha quruxda badan leh waa Mukhtaar iyo Najmo, Allah isu kun barakeeyo, awlaad khayr qabta hayna kala siiyo. Anigu waan isku kina hambalyeynayaa. Midna waan kula talinayaa Mukhtaaro, marwadaada baraha bulshada ha keeni, ha u ogolaan inay leef ka hadasho, ha u ogolaan inay reeraacaydo, haba u ogolaanin waxaan gurigaa iyo sariirta iyo hawlihiina ahayn inay samayso. Waa iga talo wallaahi. Lamaanuhu waxay ku qurux badan yihiin aqalka inay hoosta ka soo xidhaan, leyrka dansadaan, qolka hurdada galaan, sariirta saa isku tuuraan, sida kaaraha isu jiidhaan, magarays. Laakiinse intaad TikTokta leefka soo qabsataan inay isku jiidhaan khatar cadiim weeyaan halkaa, magaranaysa. Annagana indhalaanaha nagu ridina, magaranaysa. Ya waana isku kiin hambalyeynayaa. Najma waxaan filayaa raggibi baan ku arkay, Ilaahay isku kiin barakeeyo. Kasoo gudub, maxaa kale ina hayaa?
Kulma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuugu dhaafi kare, dhibkaa waay dhiba inaan dhinto dhadhaar fuule.
Soomaaliya markhaati ka ahaada, hadhow baa la odhanaya dad gabar baa la kufsaday oo ma garanaysaa sidaa loo gala. Iminkana cad bisil baa anagoo baahan oo toddobaqad ah lana hor wareejinaya. Eeg he, tan ciyaar maahe, waa dacabtaan ku kiciyo weeyaan. Waxaa loo dan leeyahay ragga masaakiinta ee baahana qalbiga ololka ka qaba ee kagaas darigu xagga hoose kaga dhacay. Yaa hablow, ragga Soomaaliyeed u naxariista walaalayaal. Mar haddaa Ilaahay waxaa weydiisiiyey aydinaan waxba ka sii karayn, magarays, oo iska qaado isku nafqo odhan karayn, yaa inaa hor wadwadan xaasha wadunta, magarays. Haddii kale wallahi, haddii kale waan habaarayna, balaaya niga goosata. War waa kaftan. Muuqaalka leegiisaar, aragtidaada xag hoose ugu rid. War waan islaamaya dhammaantiin, bye bye.
Jiilalabaariyo jirka oo daayaba, deegaankii jalleecada, jamaalkiisa quruxda leh, yarna aan la kala garan, jaxyada xareedii uu doogu jiifo.